أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan Muxamed bn lfadl Sadusi Caarim qala xadaana Xamaad bnu Zayd Aljahdami Albasri can Cubayd Illahi bni Abi Yaziid Almaki qala samictu bna Cabaas radia allahu canhuma yaquulu, isagoo le: bacanii, waa i diray, aw ama qadamanii, waa i hormariya nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu, fi thaqal, waxa weeye alaabtii hore loo sii qadimay, alaabtii musaafiriinta mataacoodii, alaabtoodii, min jamcin, meesha Musdalifa la yidhaahdo, bileylin, habeen. Xadiidka horeynu usoo marnay, Cabdulaahi bnu Cabaas oo dee markaaba ilmo yaro sabya ahaa, iyo dumarkii iyo dadkii ducafada ahaa iyo alaabtii dadku ay wateen ayaa la sii qadimay habeenkii Musdalifa, oo waxay u sii qadimeen xagga Mina. Marka Ibnu Cabaasna kuwaasuu ka mid ahaa. Maxalushaahidku waxa uu yahay Cabdulahi ibnu Cabaas waa xajat lwadaaci inuu waxa weeye ka qayb galay oo uu xaaji ahaa ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Marka laga hadlayo xajka, saynu soo marnay, qofku inta uu nool yahay cumrigiisa hal mar buu waajibaa. Waxaana shardiga markaa inuu yahay qaangaadh inuu yahay. Marka sabigii ama ilmihii yaraa hadduu xajiyo, intaasoo xaaj isagoo aan qaangaadh ahayn, marka uu qaangaadho waxaa sugaya xajatulislaamkii baa sugaya. Ayuma sabiyin xaja uma balaga facalayhi xijat ukhra, waayuma cabdin xaja fauctiqa facalayhi xajat ukhra. Xadiikaas bacdu ahlicilmi ay soo dhoweeye, lakiin sanadkiisa hadal ku sugan yahay, laakiin macna ahaan saxa wuxuu tilmaamaya ilmihii haddii uu sabi yahay oo sidaa uu ku xajiyo, xajka ajarkiisa inuu helayo, laakiin aanu kaga dhacayn waajibkii xajatulislaamku aanu kaga dhacayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq waa ibni Mansuur Alkawsaj qala xadaana Yacquub bnu Ibrahim ibni Sacd bni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan bni Cawf qala xadaana ibnu akhi bni Shihaab, Ibnu Shihaab walaalkii kii uu dhalay oo ah Muxamed bnu Cabdilaahi bni Muslim, can camihi oo ibni Shihaaba qaala waxa ui: ahbaranii Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud ana Cabdllahi bna Cabaas radia allahu canhuma. Cubaydullahi bni Cutbana waa axad alfuqahaai sabca saynu soo tilmaanay. Ana Cabdllahi bna Cabaas radia allahu canhuma qaala waxa ui: aqbaltu, waan soo qaabilay, waqad naahaztu lxulum, anigoo ku dhowaaday qaangaadhnimo. Naahaztu ay qaarabtu, anoo ku dhowaaday qaangaadhnimo waxaan soo qaabilay, asiiru, anoo ku soconaya, calaa ataanin lii, dameer aniga ii sugnaatay. Wa rasuulu llaahi sal allahu calayhi wasalam, xaal rasuulkii alleh, qaa'imun uu yahay mid taagan, yusallii, uu ku tukanaya, bimina, meesha Mina la yidhaahdo. Xataa sirtu, ilaa aan socday, bayna yaday bacdi safi alawal, safka hore qayb ka mida hortiisa ilaa aan socday. Yani isagoo dameertiisa fuushan ayuu safkii waxa weeye hormaray. Uma nazaltu canha, waan ka degay. Faratacat, way daaqday, yani intaa ay baxday. Fasafaftu, waan la saftay, Maca annaasi, dadkii baan la safta, wara'a rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla gadaashiis. Wa qaala Yunus, waxa uu hi can Ibni Shihaab, isagoo ka warinaya Yunus ibnu Yaziid Alayli, biminan, meesha Mina la yidhaahdo, fii xajat lwadaac, xajat lwadaaci. Yacni qisadu Minay ka dhacday xajkii xajatulwadaaca, waana xajkii keliya nabigu calayhi salaatu wasalaam xajiyey ayay qisadu ka dhacday. Maxalushaahidku waxa uu yahay xadiidka hore inugu soo marnay baabu sutra iyo abwaabtii la midka ahayd kitaabu salaa ayaanu xadiidkan kaga soo hadalnay axkaamta ku sugan. Hadda waxaa ku suganuun Cabdulaahi bnu Cabaas xajatulwadaac inuu ka qayb galay oo xajiyey isagoo aan qaangaadh ahayn, qaangaadh markaa ma ahayn. Wuxuuna daliil u yahay sibyaanta ama caruurtii xajkoodu inuu ansaxayo ayaynu xadiidka ka faa'iidaysanayna. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabduraxmaan bnu Yunus Almustamli, waa mustamligii Sufyaan bni Cuyayna. Qaala xadaana Xaatim bnu Ismaaciil Alkuufi can Muxamed bni Yuusuf Alkindi Almadani can Saa'ib bni Yaziid Almadani radia allahu tacala canhu qaal: xuja bi, waa layla xajiyey, maca rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle maciise. Wa ana aniguna, walxaal ana aniguna ibnu 7 siniin aan ahay, 7 jir aan ahay, yani da'dayduna 7 jir ay tahay. Waa sabi mumayiza oo wax kala soocaya. Waxaa la tilmaamay inuu xajiyey, welibana nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkii xajatulwadaaca la xajiyey. Sida adiladu tilmaamaysana ajarka xajkaasuu leeyahay, laakiin faralkii kaga dhici maayo, xajatulislaamkii kaga dhici maayo. Alihada xajun? Qaala: nacam, walaki ajrun. Xadiidkii kale waa kii tilmaamayey gabadh inta ilmo yaroo ay sido oo welibana aan mumayiz ahayn oo la sido aad u yar ayay intay kor u qaaday bay tihi: xaj ma leeyahay kani? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, walaki ajrun, xaj buu leeyahay, adiguna ajarka waxbaad ku leedahay, qayb baad ku leedahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Camr bnu Zuraara Annaysaburi qaala ahbarana Alqasim bnu Malik Almuzani Alkuufi can Aljucayd bni Cabdiraxmaan qaala waxa uhi: samictu Cumar bna Cabdilcaziiz yaquulu, isagoo kule lisaa'ib bni Yaziid Alkindi, wa kaana waa aha qad xuja bihi, mid lala xajiyey, fii aqali nabiyi sal allahu alayhi wasalam, alaabtii nabiga iyo alaabtiisii safarka maceeda ayuu ahaa. Fii aqali nabiy sal allahu alayh wasalam, athaqal waxaa looga jeedaa almataac, qofka musaafirka alaabihiis iyo xafashkiisa ayaa looga jeedaa, yacni kuwaasuu macooda ahaa oo uu la socday. Marka maatadana iyaduna waa soo gudagelaysaa, oo maatada iyo alaabtayaba layska sii horaysiiyaa oo waxa weeye lasii qadimaa. Saynu tilmaannay, sabigu hadduu mumayiz yahay oo uu wax kala soocayo waa loo sheegaya, waxbaa loo sheegaya, waayo waa mid wax fahmaya oo waxaa loo sheegayaa inuu xidho, niyoodo, dabeedna nusugii la doonayay inuu xidho ayaa loo laqimaya: labayk allaahuma bixajatin ama bicumratin ama bixajatin wa cumratin. Xaalkiisu waa iska sahlan yahy hadduu mumayiz yahay. Acmaashii buu samaynaya, niyadiina waa la imanaya. Haddii uu maxduuraad ku dhaco, weligiisaa ka bixinaya, fidyadii ka bixinaya, waana laga ilaalinaya inuu maxduuraad ku dhaco, waxyaabihii mamnuuca ahaa. Haddii aanu mumayiz ahaynna, waa 2 jir, 3 jir iyo wixii la mida, isaguna xajku waa u ansaxaya. Waa inankii yaraaye gabadhaasi siday oo kale, waxay ahayd ilmo ay sidato ayuu ahaa oo aan mumayiz ahayn, xajku waa u ansaxaya. Isagu dee tamyiiz ma leh, niyana ma laha oo wax kala sooci maayo.
Weligiisaa u niyoonaya nusuga uu doonayo. Weligu naftiisana waa u niyoonaya oo waa u xidhanaya, ilmahana waa u niyoonaya waana u xidhanaya. Acmaasha wixii uu awoodi waayana weligaa u samaynaya. Labadii dawaafka ka dambeeyey weligaa u tukanaya. Dhagax tuurashadii hadduu awoodi waayo weligiisaa u samaynaya. Yani wax allaale wuxuu awoodi waayo weligaa u samaynaya, isagoo ilmaha u niyoonaya, isagoo ilmaha u niyoonaya. Ajarkana waxaa iska leh ilmahaas ayaa iskale, sabiga ah ayaa ajarka yeelanaya. Maxduuraadka haddii uu ku dhaco, culimada qaar waxay yidhahdeen waa marfuucu lqalam, waa laga ilaalinaya inta la awoodayo. Laakiin haddii uu ku dhaco, waxa weeye fidye laga dooni maayo. Culimada qaarna waxay yidhahdeen weligii sii waday ayaa fidyada bixinaya. Haddii ilmuhu xoolo leeyahayna xoolihiisa laga bixinaya, haddii kalena weligaa xoolihiisa ka bixinaya. Waa masale khilaafiya, lakiin waxaa loo badanya laga bixinayo. Khulaasat lqowl, Imaam Albukhaari axaadiitan wuxuu ku tilmaamaya ciyaalkii xajkoodu inuu ansaxaya aan qaangaadhin, xajka ka ansaxayaana sunnanimo inuu uga ansaxayo. Baabu xaji nisa, wuxuu baabu yahay xajkii dumarka, dumarku inay xajin karaan. Wa qaala lii, waxau ihi Bukhaari, waxau igu ihi Axmed bnu Muxamed Alazraqi Almaki qaala xadaana Ibrahim ibni Sacd bni Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf can abiih Sacd bni Ibrahim can jaddihi, isagoo awowgii ka warinaya Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, ana Cumar adina Cumaru radia allahu canh, Cumar waa u fasaxay liaswaaji nabiyi sal allahu alayhi wasalam, xaasaskii nabiga, fii aakhiri xajatin, xajkiisii ugu dambeeyey, xajkaasoo xajaha Cumar uu xajiyey. Fabacaa macahunna, macooda waxa uu diray Cuthmaan bna Cafaan wa Cabdiraxmaan bna Cawf, labadaa saxaabi oo min alcasharati almubashariin biljanna ka mida, maalqabanadii saxaabadana ka mida ayaa waxa weeye lala diray. Dumarku inay xajin karaan buu daliil u yahay. Dumarkuna laga hadlaya waa kuwii qaangaadhka ahaa, xajku waajib buu ku yahay, laakiin waxaa si gaara loogu sheegay ragga waa ka duwan yihiin. Oo Imaam Albukhaari baabkan wuxuu inoogu keeni doonaa xajku hadduu safar u baahdo, gabadhii maxram la'aan safar inaanay gelayn. Ta kale, gabadhii ninbaa qabo ka mas-uula, ninkii hadduu fasaxo iyo inaanu fasixin axkaam gaara baa gabadha ku xidhan, laakiin ninku uu kaga duwan yahi. Xadiidku wuxuu tilmaamaya dumarkii nabigu calayhi salaatu wasalaam intii xilligan noolayd, sanadkii ugu dambeeyey Cumar bn Khadaab uu xajiyey, intay ka codsadeen xaasaskii nabigu inay xajiyaan ayuu ku daray Cumaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Asalku wuxuu ahaa inaanay waxa weeye xajiyin, waana ta ku kaliftay muddada intaa leeg inaanay waxa weeye xajin in badanoo ka midi. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii Zayd bni Arqam ee sunanta ku yimi uu tilmaamayo, markay xajatulwadaaci xajiyeen, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xaasaskiisa la hadlaya: "Haadihi uma duhuuru lxusar." Haadih, yacni xajkan waad xajinaysaan, xajkan dabadii guryaha ayaad fadhiyaysaan oo soo bixi maysaan, xajtanba soo aadi maysaan. Waanay ku dadaaleen sidaa inay sameeyaan. Ee markay muddo badan joogeen beytkii allana aanay xajiyin, bay weydiisteen Cumar bn Khadaab inuu xajka u fududeeyo. Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhuna waa kala shaqeeyey oo waa soo xajiyeen. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Cabdulwaaxid ibni Ziyaad Alcabdi Albasri qaala xadaana Xabiib ibn Abi Camra Alximaani Alkuufi qaala xadaana Caaisha bintu Talxa ibni Cubaydillaah Alqurashiya Ataymiya can Caaishata um lmuminiin radia allahu tacala canha qaalat: Qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, alaa naqzu, miyaanaan duulay, wanujaahidu, aanaan jihaadayn, macakum, idinka macin? Faqaala, waxa uhi nabigu calayhi salaau wasalaam: lakunna, waxaa idiin sugnaaday haddaad dumar tihiin, axsana aljihaad, jihaadka ka ugu wanaagsan, wa ajmalahu, ugu quruxda badan, alxaju, xaj baa idiin sugnaaday. Huwa xajkaasina xajun, xaj weeyi, mabruurun, lagu samafalay oo aaca gudihiisa lagu sameeyey. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: Falaa adacu lxaja, xaj ka tegi maayo, bacda id samictu hada, inta aan ka maqlay nabiga calayhi salaau wasalaam, arrinkaa aan ka maqlay dabadeed, min rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Yani bacda id samictu hada min rasuuli illah, rasuulkii alle inta aan masalada ka maqlay, jihaadka yaga ugu fadliga badan haddaanu dumar nahay inuu xaj yahay, ka tegi maayo bay tihi xaj inaan xajiyo. Xadiidka masaladii horun buu xoojinaya. Xajka dumarku waxa weeye inuu gudayo haddii shuruuddiisa la helo. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya dumarkii inaan jihaad laga doonayn oo jihaad aanu ku waajibin. Kutiba alqatlu walqitaalu calayna wacala alghaaniyaati jaru dhuyuuli. Waxa weeye in la dagaalamo iyo in la isdilaba waxa lagu faral yeelay oo Ilaahay uu ku qoro, loogu talagalay ragga ayaa loogu talagalay. Dumarkuna tafta inay jiidaan, awaman yunashau fi lxilya ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Waa fitrada saliimka ah, sharcigeennuna waafaqsan yahay. Lab iyo dhadig mid walba waxa khuseeya in waxa weeye Alla subxaanahu wa tacala axkaam u munaasiba loo jideeyey. Ma awoodaan dumarku fitradooda iyo dabiicadooda inay waxa weeye dagaal galaan oo hub ay qaadaan. Oo laga yaabaa qaar ragga isu ekaysiinaya inay isku dayaan ama ay isku hawlaan baa laga yaabaa. Asalku waa sidaas, axkaamtana sidaasaa lagu dhisay, inaan ciidamada lagu darin qalabka sida ya aanay ka mid noqon ee howlaha kale Alla subxaanahu wa tacaala u abuuray waxa weeye ay ka qayb qaataan. Waana waxyaabaha hadda socda wey. Waxaa jendarka loo yaqaano ee hadda Qaramada Midoobay iyo Yurub iyo Maraykan iyo ay wadaan, oo macnuhu yahay sida Qaramada Midoobay laftoodu ay ku macneeyeen, in laga guuro labnimada iyo dhadignimada ku samaysan, ku dhisan qaabka waxa weeye cudwiga ah, qaabka cudwiga ah ee Ilaahay dadka uu abuuray, inaan labnimo iyo dhadignimo lagu dhisin. Waxaa lagu dhisayaa qaab ijtimaaciya, bulshadu waxa ay keento, oo qofku labnimona isagaa isu haya, dhadignimona isagaa isu haya. Muyuulkiisa iyo danayntiisu sida ay tahay ayaa loo ictiraafaya. Laakiin xubinta Ilaahay dadka ku kala abuuray iyo fasyolojiga jidhku u dhisan yahay, ta noocaasa inaan waxba lagu dhisin. Oo gabadhii hadday tidhaahdo sida ninkan u dhaqmaya oo aan xiiseeya, waa in ninnimo loola dhaqmo wey. Ninkuna hadduu yidhaahdo waxaan xiisaynayaa dhadignimo, taasay igu baxaysaa, dhadignimo in loo ictiraafo, oo ay ka dhalanayso maxay? Ninkii yidhi dhadignimaha la ii ictiraafo in loo ogolaado nin kale inuu guursado. Gabadhii tidhi labnimaan xiiseeyaana in loo ogolaado gabadh kale inay guursato. Halkaasay ka soo jeedaa. Waa waxa jandarka la yidhaahdo, in labnimo iyo dhadignimo la baabiiyo xubin ku dhisan, ay ku dhisan tahay annawcu alijtimaaci, bulshanimo. Qofku muxuu doonayaa bulshada inuu kaga qayb qaato? Kaalin nooc ma ah? Ma kaalin labnimo mise kaalin dhadignimo? Adaana isu haya bay yidhaahdeen. Xubintuna macno badan samayn mayso. Taasina waa fitradii oo la bedelay. Waa taa keenaysa meel walba raggii iyo dumarkii in laysdhinac wado, oo waxa weeye meesha nin joogaba gabadhu ay leedahay annaguna xaq baanu leenahay, ay dhinac taagan tahay, iyadoo cid waliba ay ogsoon tahay dumarku inay leeyihiin waxyaabo gaara oo aanay suuragal ahayn raggu inay la wadaagaan, umuumada iyo hooyanimada oo shay aad u qaaliya ah.
Raggu ma awoodaan inay la wadaagaan ilmagalenta isku abuuraan, 9 bilood ay ilmasitaan, ay fooshaan, waxay awoodi karaan ma aha. Mushkiladda meesha taallaana, hawshan waxaa ka dambeeyey dumar xag jira oo caalami iyo Maraykanka ka dilaacay oo doonayay takoorka dumarka lagu hayo inay la dagaalamaan ayay doonayeen. Tiibaa la fogaatay, halkaasay dabeedna markii dambe ay gaadhsiisay wax iyagu arkeen iyo dee wax ku dhacayba. Takoor lafteeda mar baa la samaynayay mujtamacaadka qaar in dhaxalka loo diido, iyaga laftooda in la dhaxlo, la kala dhaxlo. Muslimiinta laftooda waa ka dhacays caadaadkii jaahiliga. De ilaa haddana de waa waxyaabaha qiimaha badan oo kale lagama qaybgeliyo dhaxalkeeda. Wixii la danaynayo, ama macdan ha noqoto ama meelaha la kala dhaxlay waaweyn, badanaaba dumarku kuma xisaabsanaan. Waana tii jaahiliga mid lamida wey. Iyagoo kuwaa eegaya dhaqamada xunxun ee dadka muslimiinta qaar ku dhaqmayaan, ama dhaqamadii jaahiliga, jaahiliyadii Yurub ha noqoto ama tii islaamka ka horeysay, xarakadii ka dhalatay waxay ku dambaysay xaalku inuu halkaa gaadho macnaha noocaas. Laakiin sharcigeenna markaynu eegno, mid walba wixii Alle subxaanahu watacaala u abuuray ee loogu talagalay ayuu sharcigu u jideeyey. Hadda waxaynu haynaa xajkii, waa waxay dumarku awoodi karaan inay xajiyaan, inay cumraystaan, inay ku celceliyaan. Waa mid waxa weeye u fudud wey, isagoo culayskiisa iyo tacabkiisa leh. Laakiin jihaadkii waxaa la tilmaamay iyaga inaan waxa weeye loogu talagelin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan Maxamed bn lfadl Saduusi Caarim qala xadaana Xamaad bnu Zayd Aljahdami Alasdi Albasri can Camr bni Dinaar Almaki can Abi Macbad mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: laa tusaafiru lmar'atu, haweenaydu safri mayso. Waa nafyi looga jeedo, nahyi looga jeedo. Laa tusaafiru, ma safarto, almar'atu, haweenayda muslimada ah, yacni laga filan maayo. Macnuhuna laa tusaafir, yaanay safrin wey, ilaa maca dii maxramin, maxram iyadoo uu weheliye mooyaane oo maceeda uu yahay. Walaa yadkhulu calayha, uma soo galo, rajulu, nin uma soo galo, ilaa wa macaha maxramun, iyadoo maceeda maxram uu ahaaday mooyaane. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuul Allah, inii anigu uriidu, waxaan doonaya, an akhruja, inaan baxo, fii jeyshi kada wa kada, ciidanka sidaas iyo sidaas ama nooca iyo noocaas ayaan doonayaa inaan la baxo. Alfaadda kale waxay tilmaamaysaa: inii ktutibtu fii ghaswati kada wa kada, waxaa la igu diiwaan geliyey oo la igu qoray ciidamada halkaa u baxaya. Wamra'atii, xaaskayguna, turiidu lxaja, xaj bay doonaysa. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi yacni wahiya xaajatun, xajkiibaabay u baxday oo waa xaajiyad. Faqaala nabigu waxa uhi: ukhruj macaha, xaaskaaga la baxo, la xaji. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamaya gabadhu safar inay bilowdo oo ay gasho wixii safar lagu magacaabayo ee iyadoo aanu maxram la socon, ta noocaasi inaanay u bannaanayn, iyadoo la ilaalinayo fitnada laga ilaalinayo. Gabadhii in loo soo galo oo lala khalwoodaana waa la mid, iyadoo laga baqayo khashyat alfitna, in la isku fitnoobo. Maa khalaa rajulu biimra'atin ila kana shayطaanu aalithahuma, saa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaankaa saddexaynaya haddii ay isku kaliyoobaan ninkii iyo gabadhii ajnabiyadda ahayd. Safar inay gashaana waa la mid, haba noqdo safarkaasi mid aaca haba noqdo, mid aaca haba noqdo, yacni cibaado ha noqdo, haba noqdo xajkii ku waajibay ee xajatulislaamka ha noqdo. Culimmaduna waxay u badan yihiin gabadhii hadday maxram weydo, lacagay ku xajidana ay hayso, oo ay awoodi weydo maxramkeeda ama odaygeeda inay xajisiiso ay awoodi weydo, xajka noocaasi inaanu ku waajibayn. Sababtaanu ugu waajibayna waxay tahay awooddii kaleba ha laga helo Ee ninka haddii laga helo xajka ugu waajibi lahaa, waxaa ka maqan gabadhii shardi ayaa ka maqan xajka ay ku gudanayso. Shardigaasina waxa uu yahay mar hadduu safar yahay maxram inuu la baxo, maxram inuu la baxo. Haddii taa la awoodi waayo oo maxram la'aan ay ku dhacdo, meeshii waxaa ka dhalanaysa inay xajido xaj dembi weheliyo, taana Alla kuma waajibin. Waayo xajka laga doonaya, man xaja hada albeyt falam yarfuth walam yafsuq, waataynu soo marayn, alxaju lmabruur, xaj lagu samafalay. Xaj uu dembi weheliyo inay bilowdo sharcigu kama codsan. Marka waxaa ku qumaya cajzi sharciya baa ku qumaya, yacni xagga sharciga iyo diinta. Dhaqaal ahaanba ha u awoodo, caafimaad ahaanba ha u awoodo, laakiin sharci ahaan baanay u awoodin mar haddii aanu maxram la socon. Hadday awoodayso maxramka kharashkiisa inay hayso, waxa weeye waajib buu ku noqonaya inay waxa weeye maxramkaana ay ka bixiso, odaygeedana ay ka bixiso. Haddii maxramkii xitaa odaygeedu uu soo istaago, waxa weeye xataa haddaad iga bixiso dano badan baa iga baaqanaya, waa inaad lacag igu siisaa xajisiintaan ku xajisiinay, waayo aniga xajkayga waa iga dhacay, xajkaygana waad iga bixinaysaa, ujrana waad bixinaysaa. Walaalkeed baaba ku yidhi xajkana waad bixinaysaa, ujrana waad isiinaysaa. Waajib bay ku tahay taana inay bixiso, waajib ayay ku tahay. Waa haddii gabadhii ay awoodayso, dhaqaalahaan ay awoodayso, waa haddii ay dhacdaba waajib bay ku noqonaysa. Haddii gabadhii ay awooddo oo odaygeedu u diido, xaq ma u leeyahi uu idhaahdo anigu xajin maayo? Walaalkeed bay soo diyaarsatay, wuxuu i ma ogoli. Xajkuna waa xajatulislaamki, waa masale khilaafiya. Culimada qaar waxay yidhahdeen xaq buu leeyahy hadduu diido, waana qowl qawiyo shaaficiyadu ay qabaan. Mar haddii waxa weeye xajku uu u waajibaya cala taraakhi oo aanu ahayn cala alfawr, degdeg aanu ahayn, sanado dambena ay awoodayso, sanadkaa hadduu u diida waxaa laga yaabaa sanadka dambe inuu waafaqo, duruuf gaara inuu ugu diidaya ayaa laga yaabaa. Marka waa inay maqashaa, xajkana ay ka baaqataa. Waa marka lagu socdo qowlka odhanaya xajku wuxuu u waajiba cala taraakhi, degdeg uma waajibo. Xanaabiladoo qaba iyagu inuu degdeg u waajibo waxay yidhaahdeen loo joojin maayo. Hadday sanadkan awooday xajatulislaamkii, xajkii faralkaa hadday awooday, ee odaygeeduna u diido, maxram kalena ay helayso, waxaa ku waajiba xajkii inay u baxdo. Waana qowl qawiya wey, waana qowl qawiya qowlka sidaa tilmaamaya. Waayo laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Haddii la yidhaahdo xajku degdeg buu u waajibayaa, waana arkaantii islaamka, odaygeeduna uu doonaya inuu ka baajiyo, waxa weeye loo joojin maayo. Waayo baajinta ay baajinaysaa dembi buu ku yahay, dembi buu ku yahay. Uma diidi karo, inuu u diidana ma aha, isagana dembi baa ka soo raacaya, gabadhuna waxa weeye way xajinaysa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdaan Cabdulaahi bnu Cuthmaan bni Jabalat Alcataki Almarwazi qaala ahbarana Yaziid bnu Zurayc Alcayshi Albasri qaala ahbarana Xabiib Almucalim, Xabiib bni Qurayba musaqar wey, Xabiib bni Qurayba Almucalim can Caطaaء bni Abi Rabaax Almaki can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala waxa uhi: lama rajaca nabiyu sal allahu alayhi wasalam, xilligii uu soo noqday nabigu, min xajatihi, xajkiisa uu ka soo noqday, qaala waxa uu ku uhi liummi Sinaan Alansaariya, gabadha la yidhahda, nabigu waxa uu ku yidhi: maa manacaki, maxaa kuu diiday, min alxaji, xajka maxaa kuu diiday? Qaalat waxay tidhi: Abu fulaan, tacni waxay u jeedaa zawjaha, ninkeedii bay u jeedaa Abu Sinaana. Kaana lahu waxaa u sugnaaday naadixaani, laba awr oo waxa weeye dhaanka waxa weeye lagu soo dhaansado. Xaja waa ku xajiya calaa axadihima midkood, walaakharu ka kale yasqi, waa noo waraabinaya, ardan dhul oo lanaa annaga noo sugnaaday. Qaala waxa uhi nabigu: faina cumratan, cumro.
Oo fii Ramadaana, bisha Ramadaan la cumraystaa, taqdii waa gudaysaa, xajatan xaj, maci aniga layla xajiyey. Rawaahu waxaa soo wariyay Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibni Jurayj, can Cataa ibni Abi Rabaax qaala waxa uhi: samictu bna Cabaas radia allahu canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Waqaala Cubaydullah waxa uhi Alcumari can Cabdilkariim ibni Malik Aljazari isagoo ka warinaya can Cataa can Jaabir can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Xadiidkaa xadiid lamida, yani Ibni Cabaas iyo Jaabir bnu Cabdilah labadaba waa laga wariyey. Xadiidkan hore inuu soo maray sanadkaas. Kii kalena waxaa lagu gudanaya xawaaijtii baa lagu guday, beertiibaa biyaha loogu dhaaminay. Yani waa dad aan awoodin inay xajiyaan, istiaacadiibaa ka dhinayd. Mar haddii gabadhii gaadiid kale aanay haysan, kii la haystayna loo baahan yahay, oo dee hantidoodii iyo meeshii ay masaarifta kala soo baxayeen aan looga maarmayn, waxay noqonayaan dadaan awoodayn bay noqonayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sabirsiiyey oo tasliye uga dhigay bisha Ramadaan inay soo cumraysato. Taasina waxay la mid tahay nabiga inay la xajta calayhi salaatu wasalaam. Dabcan culimmadu way isku waafaqsan yihiin cumrada ay soo cumraysanaysa bisha Ramadaan xajatulislaamku inaanu kaga dhacayn, waa la isku waafaqsan yihiin. Ee xagga fadliga iyo ajarka ayay la mid tahay xaj nabiga calayhi salaatu wasalaam lala xajay. Masaladana horeynu uga soo hadalnay baab lcumra, abwaab alcumra. Markaynu eegno ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam, lama hayo isagoo cumraysta bishii Ramadaan, lama hayo. Dhammaan cumrooyinka uu cumraystay waxay ahaayeen bishii Dilqacda, qaaruu gudaheeda sameeyey iyo qaaruu xidhayba. Afarta cumre uu sameeyey dhammaantood Dilqacday ahayd. Tii xajkiisa wehelisay wuxuu xidhay Dilqacda ee xaj iyo cumro wada socda, laakiin acmaashii waxaa la sameeyey bishii Dilxaja ayaa la sameeyey. Marka haddaynu ficilka eegnana, bilaha xajka in la cumraystaa fadli badan. Xadiidkan haddaynu eegnana, waxaa fadli badan bisha Ramadaan in la cumraysto. Laakiin mid walba xaalkiisaynu ku qaadayna. Haddii la xajinayo oo waxa weeye qofku doonaya xaj iyo cumro inuu israaciyo, waxa wanaagsan inuu tamatuc sameeyo oo bilaha xajka cumradiisa inta uu ka dhigo xajka uu ka dambaysiiyo. Haddii cumro mustaqila ay tahayna oo bilihii xajka aan lala imanayn, in lagu beega bisha Ramadaan mawsimka noocaasa waa mid aad u fadli badan wey. Waxay ka dhigan tahay nabiga in lala xajiya calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alasdi qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Cabdilmalik bni Cumayr can Qazaca mawla Ziyaad qaala waxa uhi: samictu Aba Saciid Alkhudri Sacd bni Malik bni Sinaan radia allahu tacala canh, waqad haza, waa la duulay Abu Saciid maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciis, 12 ghaswa, 12 duulaan. Qaala waxa uu ihi: arbacun, afar, samictuhuna waa ka maqlay min rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Yacni afar mas'alo nabiga ayaan ka maqlay. Aw ama qaala waxa uu ihi: yuxadiuhunna, waxaan maqlay isagoo sheegay, ka sheegaya can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Faacjabnanii, waa iyaabgelis, wa aanaqnii, waxa weeye waan u riyaaqay, yacni waan ku farxay. Macnahaan waa isku dhowda. Way farax gelis, waan ku farxay oo waan la yaabay, waan la dhacay, waan u riyaaqay. Anlaa tusaafira, jumlada koowaad waa anlaa tusaafira, inaanay safrin, imra'atun haweeney, masiirata yowmayn, 2 maalmood meel loo socdo, laysa macaha, iyadoo maceeda aanu ahayn, zawjuha, ninkeedu, aw ama duu maxramin, ama mid xurmo u saaxiiba oo maxramka ah. Taasi waa mas'alo, waana maxalu shaahidka weeye. Gabadhii safar ay u baxayso, noocuu doona ha noqdo, xataa safaru xajin wa cibaada ha noqdo, iyadoo aanu maxram la socon ama odaygeedu la socon, waayo odaygeedu dee maxram uma aha, odaygeedu waa ajnabi, maxramkuna waa maxram, waa kii guurkeedu aanu u bannaanayn. Zawjkuna waa nin ajnabiya, laakiin hadda zawjkeediiya.
Haddaanu la socon, safarka noocaasa geli mayso. Walaa sawma, sawmna ansixi maayo. Walaa sawma yowmayni, laba maalmood soomkooduna ma ansaxayo. Alfitri waladxa, labadaa ciidood soomkooduna ansixi maayo. Walaa salaata, salaadina ansixi mayso, bacda salaatayni, laba salaadood gadaashood, bacda alcasri, salaada casr dabadeed, xataa taqruba ashamsu, ilaa gabalkuu ka dhacayo, cadceedu ka dhacayso. Wa bacda subxi, salaada subax dabadeed, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso. Walaa tushaddu, looma adkeeyo, alrixaalu, gaadiidka iyo heeryadiisa, ila ila alaaati masaajida, saddex masjid mooyaane meel kale looma safro oo looma xidhxidho. Masjid al-Xaraam, masjidka xurmada leh, Masjid alkacba, iyo wa masjidi, masjidkaygan waa masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa Masjid alaqsa, iyo Masjid alaqsa masjidka loo yaqaano. Yacni saddex buqcadood, saddex goobood, saddex meelood oo safar cibaado loo bilaabo oo loogu qasdiyo waa saddexdaa goobood oo keliya wey, meel afraad ma leh. Yacni saddexdaa meelood unbaa loo safraa oo waxa weeye loo qastiya, socdaal loo qastiya. Maxalu shaahidka xadiidka innaga inaga khuseeya, xadiidkana waa inoo iman doontaa, masaaisha qaarna waa inoo soo noqnoqon doontaa, qaarna horeynu uga soo hadalnay kitaabu salaa oo laa salaata bacda salaatayn horeynu uga soo hadalnay wixii la xidhiidhayay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay gabadhii safri mayso, socdaalkaasina kuu doona ha noqdo, ilaa inuu maxram weheliye mooyaane. Waxay culimmadu isweydiiyaan, haddii gabadhii ay tahay gabadh waayeela oo weyn, gabadh weyn ay tahay, ayeeye ama hooye ah ama ayeeyeba iska dheh, fowqa alarbaciin ay tahay ama khamsiinkii ay gaadhay, gabadh da'a ay tahay oo ay la socoto dad lagu kalsoon yahay, niswatun min athiqaat, dumar lagu kalsoon yahay, welibana dumarkaas maxramkoodii uu la socdo, yacni dumar raggoodii la socdaan bay la baxaysaa, xajku waa kaga dhacaya, kuna dambaabi mayso. Yani xaaladda noocaas hadday xajatulislaam u baxayso waa mid waxa weeye u bannaan, waana hadda sida iska macruufkaa wey ee la sameeyo, oo xitaa Sacuudigu markuu fiisaha ku dhufanayo hadday xamlo la socoto, waxa weeye qofka da'da noocaasa gaadhay ay ugu dhufanayaan xaaladda noocaasa. Laakiin axwadku waxa weye, xalaal miiradkuna uu yahay, gabadha xajkeedana u ilaalin badan, marnaba maxram la'aan inaanay safarka xajka aanay gelin, safarkana hadalkiisa daa maxram la'aan. Waayo waa qiil culima bannaynayso, laakiin xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam culimmadoo dee eegaya maqaasida iyo ujeedooyinka iyagoo eegaya, mar hadday jamac la socoto lagu kalsoon yahay, rag lagu kalsoon yahayna ay wadaan, xaaladda noocaasa in laga aamin qabo fitnadii. Mar haddii laga aamin qabo fitno, waxa weeye waxaa iska bannaan inay xajido xaaladda noocaasa. Waa mid lagu keenaya min baabi alqiyaas wa ricaayat almaqaasid, laakiin naska in waxa weeye la qaato ayaa mar walba mudan, oo gabadhii xajka ay gudato marka ay maxram hesho. Baabun wuxuu baabu yahay man nadara, kii ku nadaray, almashya inuu u socdo, ila alkacbati, kacbadii. In loo socdaana waa shay mubaaxa wey, asal ahaan waa shay mubaaxa. Marka haddii la yidhaahdo nadarku qaybuu u qaybsama, halkiisu inoogu iman doonaa. Midi waa nadru aaca, inuu qofku ku nadro cibaado: Ilaahay waxaan u nadaray inaan xajiyo, inaan tukado, inaan soomo. Shaygaasi sunnaba ha ku noqdo, mar hadduu ku nadray waa waajib inuu guto mooyaane, si kale kaga dhici mayso, si kale kaga dhici mayso. Marna wuxuu ku nadrayaa mubaax, waxaanu Alla ku waajibin ayuu waxa weeye ku nadrayaa. Culimmadu way isku hayaan, ma ku waajibaya mise ku waajibi maayo. Marka hadda waxaa halkan lagaga hadlayaa wuxuu jamciyey oo kulmiyey shay mubaax iska ahaa iyo shay Cibaado ah, yacni wuxuu ku nadray Kacbada inuu gaadho oo uu xajiyo ama cumraysto isagoo cagihiisa ku lugaynaya, yacni gaadiid noocyadiisa kala duwan isagoo aan fuulayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed, xadaana bnu Salaam, wa Muxamed bnu Salaam Albikandi. Qaala waxa uri: ahbarana Alfazari, oo ah Marwan bnu Mucaawiya Alfazari, can Xumayd Awiil, Xumayd bn Abi Xumayd Awiil. Qaala waxa uri: xadaanii Thaabit bni Aslam Albunani Albasri can Anas radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay shaykhan waayeel oo yuhaada la jiidaya bayna bnayhi, labadiisa wiil, yacnii garbaha ay hayaan oo ay jiidayaan, yacni iyaguu cuskanay oo ula ka dhiganay labadiisa wiil. Faqaala waxa uhi: maa baalu haada? Kan xaalkiisu muxuu yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nadara, wuxuu ku nadray an yamshiya, inuu socdo oo sidaa uu xajka ku aado ayuu waxa weeye nadray. Qaala waxa uhi nabigu: ina Allaha alle can tacdiibi haada, kani inuu cadaabo nafsahu, naftiisa, lahaniyun, waa mid ka kaaftoon. Ninkani cadibaadda naftiisa uu cadibayo alla waxba ugama baahna. Wa amarahu, nabigu wuxuu amray an yarkaba, inuu waxa weeye fuulo gaadiid, inuu fuulo. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa haddii uu yahay nadarku mid taaca ah, isaga waa la fulinaya oo la odhan maayo xajkii ka joog. Isaga waxaa waajiba in la fuliyo, laakiin wixii mubaaxe lagu ladhay waa laga joojinaya, khaasatan haddii ay tahay wax dhibaya, wax dhib ku keenaya ama culays ku ah oo naftiisa uu ku kalifayo. Waxay isu bedelaysaa wax makruuha ama macsiyo iyo dembi bay isu bedelaysa. Qofkuna naftiisa inuu dhibo waa mid loo diiday wey. Haddii la yidhaahdo waa macsiyo, qowlan waaxidan fulin maayo. Xadiiu Caaisha, nabigu wuxuu leeya calayhi salaau wasalaam: man nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi. Qofka ku nadara wax macsiyo ah oo uu ku dambaabayo, fulin maayo. Xaaladda noocaasa kafaara ma lagu leeyahy? Kafaara gud mise laguma laha? Waa masale khilaafiya, baabkeeda inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala, alaymaani wnuduur. Waa haddii la yidhaahdo shayga noocaasa waa shay aan u bannaanayn oo naftiisa uu ku khasbayo, naftiisana uu ku dhibayo, uma bannaana inuu fuliyaana ma bannaana. Xaaladda noocaasa gaadiidkuu fuulaya. Nadarka kafaaradiisa ma laga doonaya mise laga dooni maayo? Waa masale khilaafiya, halkeedanu kaga hadlay insha Allahu tacala, walow raajixu uu yahay kafaara inaan lagu lahayn, laakiin waa masale khilaafiya. Inuu xajkii ama cumradii ama cibaadadii uu ku talagalay gutana, iyadu waajib bay ku tahay. Haddii la yidhaahdo culays kuma aha oo way isaga fududahay, culays badan kuma hayso, oo dee waayeelka waxaynu arkaynaa inay ku tahay takliif iyo cadibaad inay ku tahay. Nabiguna waa arkaya calayhi salaatu wasalaam in la jiidayo oo waxa weeye cagihiisa aanu isku taagayn, mid la arkaya bay ahayd. Maca dalika wuxuu doonayaa sidaa inuu ku cibaadaysto oo masaafo badan uu qaabka noocaasa iyadoo garbaha lahayo la jiidayo inuu ku xajiyo. Wuxuu xadiidkaasi tilmaamaya nadarku haddii noocaa uu yahay inaan la fulinayn. Nabiguna wuxuu amray socodka inuu joojiyo, gaadiidkiisana uu fuulo. Waxaa la mida xadiidkii Abu Israa'iil, nabigu arkay nin la hadhinayo oo saxaabadii intay go'yaashoodii soo qaadeen ay dallad uga dhigayaan oo ay ku hadhinayaan oo qaar ay babinayaan oo la ysugu yimi, xaaladiisu xaalad ay tahay. Dabna nabigu wuxuu ihi: maa haada? Kani muxuu ahaa? Waxaa la yidhi: waa Abu Israa'iil, nadara an laa yatakalam wa an laa yaqcud wa an laa yastadil wa an yasuum. Intaasuu istaba dhigay. Wuxuu ku nadaray inaanu hadal, inaanu hadhsan, Inaanu fadhiisan, maca dalika inuu soomo. Nabigu waxa uhi calayhi salaau wasalaam: muruuhu falyaqcud waliyastadil waliyutima sawma. Intii kaleba waa laga baabi'iyey. Waxaa la yidhi soomkiisa ha dhammaystiro, hana fadhiisto, hana hadlo, hana hadhsado. Intaasi waa ka kacwey. Xaalad takliifana way ahayd, way ka muuqatay. Tanina waa la mid. Baabun wuxuu baab u yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bnu Muusa Atamimi Alfara qala akhbarana Hishaam bnu Yusuf Alsancaani ana bna Jurayj ahbarahum qaala waxa uri: akhbaranii Saciid bnu Abi Ayub ana Yaziid bna Abi Xabiib ahbarahu, waxa uu sheegay ana Abalkhayr oo la yidhaahdo Marthad ibni Cabdillaah Alyazani xadaahu, waxa uu sheegay can Cuqbata bni Caamir, saxaabiga la yidhahdo Aljuhani, radia allahu tacala canhu, qaala waxa ui: nadarat, way nadartay, ukhtii, walaashay, an tamshiya, inay u socoto, u lugayso, ilaa beyt illaahi, kacbada Alle. Wa amaratnii, waxay weydiis i fartay, an astaftiya, inaan fatwo uga dalbo, u weydiiyo, laha yada annabiya sal allahu alayh wasalam. Fastaftaytuhu, nabigii baan fatwo weydiiyey masalada noocaas. Faqaala sal allahu alayh wasalam waxa ui: litamshi, ha socoto, waltarkab, hana fuusho. Yacni ha socoto, nusugii iyo cibaadadii ha gudato oo ha aado, waltarkab, gaadiidkeedana ha fuusho. Yacni lugta ha iska dayso, ha u socoto nusugii iyo cibaadadii, waltarkab, hana fuusho gaadiidkii. Qaala waxa uhi: wa kaana Abulkhayr Marthad bni Cabdillaah wuxuu ahaa laa yufaariqu, midaan ka hadhin, Cuqbata ibni Caamir Aljuhani, saxaabiga kama hadhin, yacni waa mulaasamey. Xadiidkanna kii horu inoo xoojinaya, nadarku haddii uu yahay mubaax, mid laguu banneeyey, waxa weeye kuma khasbanid inaad fuliso, kuma khasbanid inaad fuliso. Waxaad heshaa inaad iska dayso oo sida wanaagsan aad qaadato, kadibna kafaara gud oo ah kafaaradii dhaarta mid la mida inaad bixiso ayaa waxa weeye kugu filan. Waxaad tidhi waan u lugaynaya, intaad iska dayso mar haddaad daalayso, inaad kafaara gud aad bixiso, gaadiidkaagana aad fuusho, waana sida wanaagsan wey haddii mashaqa iyo dhibi ay ku sugan tahay. Culimmada qaar waxay leeyihiin in beydka Alle loo xajiyo ama loo cumraysta iyadoo la lugaynayo iyo iyadoo gaadiidka la fuushan yahay, keebaa fadli badan? Qaar waxay yidhahdeen waxaa fadli badan in loo lugeeyo, waayo taasaa tacab badan. Waxay ka sii dhaliyeen mar hadday fadli badan tahay, hadduu ku nadarana inay waajib ku tahay oo uu ku khasban yahay inuu fuliyo. Laakiin qowl xoog badan ma aha, ka bixi maysa inay mubaax tahay, waayo waa shay asalkiisu inaad lugayso iyo inaad gaadiid fuushaa waa shay asalkiisu oo mubaax ahaa wey. Marka nadar lagu nadaray ku waajibi mayso, mubaax buu iska noqonaya. Qofkii wuxuu heli karaa inuu iska daayo, hadduu iska daayana kafaara gudkii inuu bixiyo ayuu waxa weye helaya. Marka hadduu mubaax yahay xukumkiisu waa noocaas, hadduu aaca yahayna waa waajib, haddii uu macsiyo yahayna waa xaaraan in la fuliyo. Kitaabu fadaa'il Madiina ayaynu insha Allahu tacala dib u dhigan doona. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi waslm.